Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayey xafiiska qaadiga culmowdiinka Ahlusunnah Waljamaaca ee gobolka Faafi, xeradan Xagardheere, ayaa maanta lagu qabtay Masjidu Rawda, halkaasi oo laga daahfuray xafiiska qaadiga culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa culmowdiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Faafi, dowladda waddankani Kenya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Faafi in loo daahfuro xafiiska qaadiga culmowdiinka Ahlusunnah Waljamaaca. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ayaa aad u ammaanay culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca, waxa ayna sheegeen in maanta xarigga laga jaro xafiiska qaadiga culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca, waxa ayna ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan, maadaama Ahlusunnah Waljamaaca ay yihiin dad nabadeed, islamarkaana kaalintoodina ka qaata amniga iyo isdhexgalka bulshada.
ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
So we now call upon our chairman, Al-Sunnah wal Jama'ah chairman, Sheikh Omar Yusuf Owl. Welcome.
Walaalayaal, waan idinku soo dhoweynayaa shirkaas qiimaha badan oo qadarinta badan oo ay ku kulansan yihiin dowladda, hay-adda maxalliga ah iyo dadweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo islaamka dhammaan ay ku kulansan yihiin ayaan idinku soo dhoweynayaa. Daahfurkii ofiiskii qaadiga Ahlu Sunna Waljamaaca ee Faafi ayaan idinku soo dhoweynayaa, anigoo ah chairmanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waadna mahadsan tihiin inta ka soo qayb gashay, waan idin mahad celinayaa, waad mahadsan tihiin.
And those things. Now we, as a tradition of these sects of Al-Sunnah wal Jama'ah, Sufi, we now call upon and invite one of the guys to recite for us Sali by Sheikh Bashir. Welcome.
عبيدك نجل فرض الندى فجد بالقبول والهداية. صلي وسلم يا إله، وصلي وسلم يا إلهي على خير خلقك حماية. وآل وأصحاب كرام وأتباع أتباع رواية.
We have enjoyed enough. We now go to the next person, that is none other than the area chief or Chief Alin Jukur. Bwana Kasim, welcome.
Ya kwamba afande imesema ya kwamba leo ni siku ambayo ni kubwa kwetu katika dini ya Kiislamu. Hii ni ishara ama ni dalili ya kwamba there's an expansion of the Muslim community here in Hagadera or as Fafi. There's a growing, no, there's high growing rate of the Muslim population in this area. Na hiyo ni furaha kubwa ambaye sana kwetu. So ni tuna furaha ya kwamba tukuwe na ofisi yetu ambaye ya pili hapa Hagadera, as understand our Khadi's office. Sisi kama wakilishi wa serikali tuko tayari kufanya kazi na kutatua shida ambayo tutakuwa hapa na pale. Nitachukua nafasi hii, fursa hii kukaribisha Senior Chief Amuma, pia akaribishe ACC na OCPD. Karibu.
Marka waxaan ka codsanaynaa, waxaad arki maxkamadaha 3 biloodba kees socona, keeska sii soco, soo soco, sii. Marka waxaan ka codsanayaa marba haddii markhaatidii la helo oo markhaati lagu qanci karo la helo, anakana maarata in hawshii howlihii la fududeeyo. Anakana qofka imaan waaye intay qaada islaamka looga yeero imaan waaye oo ajiibi waaye, anaka waa soo qabanayna. Dowladdaa joogtaa, dadka gacanta, dadka shaqada anakaas kale waa soo qabanaya, kabtana kusoo samayna. Islaanta diinta loo yeero, ninka ay makooso gashay imaan wayso, la samoon gareeyo, waa soo qabanaynaa, sharci kama korayso. Ninka saasoo kale hadduu inta meesha looga yeero uu imaan waayo, saasoo kale. Waxyaalaha kale dhaxalkii waxa ku saabsan ininkaa maarata u dhundulaala oo taqaanin, insha Allah ku waxaan rajaynaynaa inaad maarata si fiican aad u qaban doontiin. Marka waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr wajazaa. To welcome.
OCPD to say one or two.
Okay, thank you so much. Thank you. Okay, salamu alaikum. Hamjambo.
Hatujambo.
Leo ni siku ya furaha kwetu kama familia ya Hagadera
Maanta waa maalin farxadeed oo aad iyo aad u faraxsannahay annaga dhammaanteen
kwa kuja ku witness the opening of this office and the Kadhi's Court.
Waxaan u imaanay inaan markhaati ka noqono furitaanka maxkamadda localka ee halkan laga dhisay.
Kwa sababu hii ni ofisi kuu ambayo itafanya kazi ya maana katika jamii hii.
Xafiiskan waa xafiis xagga dowladda ku weyn oo qaban doona howla miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda.
Na sisi tuko na furaha kuwa maafisa wa serikali kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi.
Waan ku faraxsannahay in xafiiskan noocan oo kale bulshada samaysto oo dowladda ay la shaqeeyaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna.
Kwa sababu mmeonyesha nia njema ya kuhakikisha kwamba mnakuwa karibu na serikali.
Waa xafiis maarata dowladda la shaqeyn doona insha Allah.
Na hiyo ni furaha sana.
Waan ku faraxsannahay aad iyo aad.
Kwa sababu tukishirikiana hata kazi yote inakuwa rahisi.
Haddii aan wax walba wadaagno, shaqada aan wadaagno, way fududaana hawsha.
Kwa sababu tukiangalia mambo ya kuangalia mambo ya marriages, disputes ni kazi kubwa sana, kwa sababu watu wakikaa pamoja hawakosi kugongana hapa na pale.
Marka la fiiriyo howlaha guurka bulshada dhexdeeda iyo furiinka iyo khilaafaadka dhaca, xalintooda ama wax ka qabadkooda waa howl culus. Marka haddii xafiisku soo baxay bulshada ay leedahay dhinacan bulsho ka ah, dhinacan dowlad ka ah, hawsha fududaanaysa marka.
Na ndio sheria pia inakubali hiyo, inaitwa alternative dispute resolution.
Sharcigana waa la ogol yahay in lagu xaliyo xeer jajabka ama xeer maarata madaniga in lagu xaliyo.
Kwa hivyo sisi wote tutashirikiana tu support Assistant Kadhi ambaye ako hapa, ndio at least tuone kwamba kila kitu inaenda vizuri.
Asante sana. Viongozi wa dini ambao wako hapa, viongozi wa jamii na wale wote ambao mko hapa, hamjambo?
Waa salaama jamaacada dhammaan.
Salamu alaikum. Asante sana. Nichukue nafasi kwanza kujitambulisha kwa majina ni Naftali Kojo.
Fursaddan haddii aan qaato, magacayga waxaa la dhahaa, magaca uu sheegay. Ojo, Daktari Ojo.
Naftali Kojo. Mimi ndio DCC wa Fafi.
Waxaan dhahay Faafiya ninka odaygu ah dowladda wakiilka u ah.
Na niko na furaha sana kuweza kujiunga na nyinyi hapa katika hii sherehe ya leo ya kufungua ofisi ya kadhi hapa.
Inaan markhaati ka noqdo maxkamadan qaadiga oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Nianze kwa kusema kwamba ofisi ya kadhi ni ofisi ambayo inatambulika hata kwa serikali kirasmi.
Waa office maan u diiwaan gashan office qaadiga oo dowladda oo office rasmi ah.
Na itasaidia sana katika kusuluhisha disputes kadha wa kadha zile ambazo ziko kati ya madugu ambao ni Waislamu.
Wuxuuna xalin doonaa arrimaha qoyska oo maarata khilaafaadka oo maxaa madaniga oo bulshada dhexdeeda.
Na wakati hizo dispute zinasuluhishwa katika hiki kiwango, kazi zingine za serikali zitakuwa rahisi, kwa sababu ni mambo machache ambayo yatakuwa yanapelekwa kwa chief, kwa ofisi ya OCPD, kwa ofisi ya OCS, kwa ofisi ya DC.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygi meeshan iskugu kaan keenay xalfadan sharafta le naga soo qeybgeliyey, Ilaahay baa mahad leh, saan mahad u celinaynaa. Wax badanoo hadda ma garanaysaa meesha aan ka hadlayna malaha, wixii muhiimadda ahaa waa laga hadlay, rag badan baa ka hadlay insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay oo muhiimka ah waxaa weeye in la wada shaqeeyo oo ma garanaysaa la usoo dhimriyo. Muhiimadda horta waa intaa. Arrintan arrin aad farxad weyn u leh waaye. Wax badan baan halkan aan ku nooleen. Maanta waa horumar macnihii maanta ay gaartay magaaladan, arrin aad loogu farxo waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xalfaddan, culummada, dadweynaha, host community-ga, martida noo imaatay xagga dowladda, dhammaan waan idin salaamhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadalkayga wuu gaaban yahay, wax badan kama hadli rabi. Arrinkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa.
Maanta inay xafiiska qaadiga halkan lagu furo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ahlusunna Waljamaaca aadaan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa. Nidaam fiican oo aad iyo aad loogu farxona waa meeshan wuu ka dhacay maanta, maxaa yeelay meeshan dowladda xafiiska u sare ee dowladda nagala joogo waa xafiiskii DC-ga. Maanta maxaa witness-ka ah oo markhaati ka ah in xafiiskan la fure? Dowladda madaxeeda u sarreeya witness-ka oo meeshan halkan fadhiya. Arrinkaa procedure-ga iyo nidaamkaa la marana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa, waanan inay garab taagannahay insha Allahu tacaala. Wax badan oo wanaag inuu ka imaadana waan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda soo dhaweynaa chairman qaxootiga. We now invite the chairman, the overall chairman of the refugee community. Welcome, Mr. Khalif.
Aniga magacayga waxaa waye Khaliif Dhuow Jelle, camp chairman, Xagadheera refugee camp. Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay maxkamadda maanta halkan laga daahfurayo ee Ahlusunna Waljamaaca. Horena waa ula soconnay, akhbaarteeda wayna soo gaartay, waana la soconnay. Aad baana u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Haddaan nahay maamulayaasha kaamka, waan ila shaqaynaynaa, gacmo furan waa idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Qofka markaa xafiiska waxaa la doonahayaa inuu caadil ahaado, maxaa yeelay meelo badan ayaa waxaan ku arkay oo anigaba aan xaadir u ahaa qof Gaaris ku maqan oo islaantiisii isagoo soo biilanahayo, ayadana ay xeerada ay joogto. Markuu soo noqday, warqad fasakha ayadoo haysato uu u imaaday. Marka ninkii wuu orday, isla ninkii qaadi ahaanta meesha u matalahay buu u tagee, lafti dhaqaqiisoo dhan buu jebiyey. Marka waxaa la doonahayaa qofka inuu lilaahi iyo liajli illaahi inuu u sameeyo, in uusan rushwo qaadanin. We don't want this office to be corrupt since we are Muslims.
Marka waxaan leeyahay bulshada dhammaan waan ku faraxsanahay xafiiskan cusban oo laga furhayo meeshan magaaladan Xagadheere oo aad loogu baahnaa. Xafiiskanito waa xafiis hadhow dambe lagu maamul doono shareecada Islaamka ama maaragtay khilaafaadka ka dhex dhici doono maaragtay bulshada. Marka waxaan leenahay waan ku soo dhawaynaynaa, welcome aan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Portfolio.
Insha Allahu, marka annaga dadaalkii aan wadnay, maadaama Ilaahay noo suurtogeliyay, ayaan mahad u sugnaatay.
We have made a long struggle from way back, almost one year up to now.
Dadaalkana waxaa iska lahaa culimaa udiinka iyo dowladda, dhammaan waan isla kaashanaynay.
This was a joint effort that was made both the ulamas and the community, both communities.
Meel kasta oo marayna dowladda qaybaha ka mid ah waynala shaqaynayeen.
And we have been working with the government on every stage from grassroots level to national level.
Marka culimmadana sidaasoo kaleeto ayay iyagana ahaayeen. Wax kasta oon samaynayno, dowladda qayb kasta oo mataqaanaa meel joogto si aan loo xiriirin ayaan samaynaynay.
Elected committees, we were working both with the ulamas and the government.
Insha Allahu, Ilaahay noo suurtageliyey baa mahadda iskale.
Dhammaan waa salaamayaa bulshada, culummada, dowladda, xafiiska furitaanka ka soo qayb gashay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaaman tihiin. Salaan kadib, awalan Ilaahan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala nagu manaystay nicmooyinkiisa kala duwan, nana soo waafajiyey howlahan qiimaha badan oo maanta xarag jirkeeda aan u joogno. Allihii noo suurtogeliyaa mahad iska leh. In la helo xafiis noocan oo kale ah oo bulshada howlaheeda lagu xalliyo waa laba qodob aan ka dhihi doonaa. Waxaan qodob ka dhihi doonaa oo kale wada shaqaynta ama ijtimaaca muslimiinta, qodobka kalena amniga. Insha Allah waana soo koobi doonaa, 5 daqiiqa inaan ku gabagabeeyaan jeclahay. Howshan maanta furitaankeeda Ilaahay noo suuro geliyey waa howl muhiim ah. Bini aadamku inay isdulmiyaan ama af ama adin waa wax iska dabiici ah, waa wax dabiici ah. Maadaama ay dabiici tahay, khilaaf kasta oo dhacana in la xalliyo, kayfiyooyin kala duwan lagu xalliyo iyo shareecaduna amartay, waana noo qoran tahay.
Saa darteed xafiiska wuxuu furan yahay waxaa waaye bulshada meeshaa degan xalkeeda, labada isku dhacaan ama waxay isgaarsiiyaan ama af isla gaarhaan ama khilaaf ka dhex dhaco. Maxaa yeelay kutubtu kitaabu nikaax waxaa laga dimariyey jaraaxo. Jaraaxo waa waxyeelayn dadka wax is yeela. Jaraaxo gadaasheed waxaa ku sii yaalla kitaabul aqdiya, meeshii loo xuguntami lahaa iyo qadiyad kastaa sidii lagu xallin lahaa yaa ku taalla, iyo shahaadaad, shay kastaa in markhaatigiisa lagu xalliyo. Marka xafiiska markuu u furan yahay waa taasoo waa qaadinimo. Qaadinimona waxaa la yidhaahdaa faslu khusuumaad, in doodaha dhacaya lagu kala bixiyo bikitaabillaahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalama.
Maada waayahay, aniga wax kaloon sheegaya ma leh. Marka shariifkaan ku soo dhowaynayaa, inkastoo waxyaalo fara badan ay iska jiraan, shariifkaan ku soo dhowaynayaa. Xagar Dheeroo dhan, islaamka joogo dhanna waa salaamayna insha Allahu tacaala. Waxaana shariifka bacdigiisa labada qaadi inay noqdaan oo hadalkana meesha aan ku soo khatigna ayaan jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة الأعين صلوات الله وسلامه عليه. أهل السنة والجماعة waan salaamay. Cadad quraan 114 ku salaamay, saqiirkooda kabiirkooda yaan ku salaamay, khaasatan culimada Ahlusunna Waljamaaca. Maxkamadda maanta annaga naloo furay, alxamdu rabbi alcaalamiine, maxkamat alcadaala la dhaha, maxkamat alcadaala. Waxaa la yidhi sidiisaba afka haddii xaqa afka haddii la qabto faadhuhu ka dilaacaa baa la yidhi, faadhuhu ka dilaacaa. Ilaahay nasri caama maanta na waafajiyey, Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxkamadda maanta noo maxkamatulcadaala ay ku qoray Ahlusunna Waljamaca ayaa lagu qoray hayaa.
He's saying the name of this justice is called and transparent justice.
Raalli baan kana dowladda waan salaamahayaa, dowladda waan salaamahayaa, ra'iis waan salaamaya, madaxweynahay salaamahaya. Yote kila kitu salama sana juu juu.
Allihii iskugu kaalan keenay maanta xalfaddaas lagu daahfurahayo qaadigii islaamka, assistant qaadi ama naa'ibul qaadi wax la yidhaahdo aan ku lagu furahayo maanta. Alxamdu lilaah, waa guul maanta Xagar Dheer aan ugu hambalyanayno. Waa farxad soo siyaaday, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan, allihiina waafajiyey. Intaa kadib waxaan salaamahayaa dhammaan dadka bulshada meesha iskugu imaatay, culamaa udiinka, dowladda oo jiifafkii iyo dhiisigii iyo dowladdii oo dhan ay joogto, aan ayagana salaamahayaa. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala xalfaddaas lagu daahfurahayo naa'ibul qaadi ama assistant qaadi waxaa la yidhaahdo. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala Xagardheer. Marka hal kelimaan rabaa inaan dhaho insha Allah bulshada ama dadweynaha inaan dhaho. Kelimaddaas waxaa weeyaan dadka islaamka ah in cadaalad loo sameeyo. Dadka islaamka in cadaalad loo sameeyo oo cadaalad lagu xukumo waa waajib insha Allahu tacaala oo la dadaalo. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa gari laba nin kama wada qosolsiiso. Waxaa la rabaa marka in loo hoggaansamo shareecadda Ilahay, in loo hoggaansamo.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay dowladda, ashraafta ee ugu horeyso dowladda, culummada yar iyo weynba, nin walba mansabka uu leeyahay aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa nii mahad celinayaa, dowlad iyo dadweyne, nin walba meel uu ka socdaba waa u mahad celinayaa.
Yeah, the big man is saying greetings to all, particularly the guest of honor, the government representative, both community representative, Ashraf and all of my guys.
Anigu hadalkayga ma badna, waxaan inii sheegayaa dadweynaha iyo dowladdaba Meeshan haddii mar maxkamad la dhahay, maxkamaddan nin walba way u furan tahay.
I will not say too long speech. My short words is and advice are, this is a government office, both community office, and it's open to everyone.
Waxaanan ku dadaalayaa cadaalad iyo sinaan iyo soo dhoweyn wanaagsan inaan ka shaqeeyo.
I will uphold and practice justice, equality, and accountability.
Dadka inaan cadaalad ku maamulo si siman, nin walbo imaado danta uu leeyahay wixii aan kala qaban karo aan kala qabto. Anigana waxaan codsanayaa dadweynaha iyo dowladdaba wada shaqayn wanaagsan, waana nii mahad celinayaa.
I will uphold justice and my utmost and ability. I will make sure all my dealings and treatment will be justice.
Xafladdiina halkaasay noogu xidhan tahay.
And we now close the business of the day and we go for ribbon cutting.
Waana inii salaamaya, waana inii mahad celinayaa dowladda iyo dadweynahaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
آمين. شريف شريف دعاء.
الحمد لله الذي هدانا للإسلام. الحمد لله الذي هدانا للإسلام. الحمد لله هدانا للإسلام. الحمد لله الذي من علينا بشريعة الإسلام وشرع لنا ما يغرم.